Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa waxa uu xukuumadda ka difaacay dhaliilo uu xisbiga Wadani uu soo jeediyey oo sheegaya in golaha wakiilada ay xukuumaddu la wareegtay, islamarkaasina ay fashilisay heshiiska ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran, islamarkaasina beesha caalamkuna ay qeyb ka ahayd. Wasiirka warfaafinta oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu fariin u diray xisbiyada, waxaana uu yidhi:
Waa kala madax bannaan yihi. Waxaa hadallada ka muuqatay ay ama xisbiya ha ahaadaan ama ashkhaas muxuu ahaa shakhsi ahaan u hadlayba ha ahaadaane, aad moodaysa inay waxay iskaga darsameen. Golaha wakiiladu waa hay-ad muxuu ahaa ama baarlamanku waxaa la yidhaahdaa waa xeerdejin. Halkanaa laga xukumaa iyo halkanaa laga xukumaa dee ma taallo. Waa tiir saddexdii tiire ka muxuu ahaa qaranku uu ku taagnaa ka mid ah. Way diideen xusbiyadu markii ay ku heshiinayeen. Haddii ay diidaan oy soo celiyaan, waddadaa kale aynoo inaynu doorashadii gallo socoto ayaa lagu heshiiyey. Ima muuqato halkaa wax muxuu ahaa godmulacahoo laga baadhbaadho oo laga dayday, aniga iima muuqato, sababtoo ah waa golo xeerdejineed. Hawshiisa iyo muxuu ahaaye eegistiisa iyo qaabku u arka wax iyagay u taallaa. Haddii laleeyahay golaheenni xeerar buu jabiyey ama nidaamkiibuu ku tuntay, ha waa weji kale oo meel kaloo loo maray leedahay. Laakiin xeerkii wuu soo celiyey, saddexda xisbi iyagaas isla qaatay hadduu soo celiyo. Horta qodobka halkaasaan dhigaya runtii. Dalka waxaynu Somaliland iyo Soomaaliya awalna kala nahayn, iminkana kala nahay. Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi, oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi inaanu wada hadallo oonu ka wada hadallo arrimaha masiiriga ahee dhulu magacaabay, inaanu Somaliland ka wada hadallaan doonaynaa buuri. Kala tag baynu inana maraynaa oo niman cod u qaaday ummaddoodii oo dastoor samaystay oo 28 shaqaysanayey oo ka soo noqday wixii ay la galeen Soomaaliya, la soo noqday waxoogii baynu nahay. Waa halkaynu jaarka ka nahay Soomaaliya. Dhibaatadii ka dhacday Tukaraq iyo hawsha nabadgelya waa ka wada hadli karaa, laakiin waxay la tahay arrintu meel heblaaye iyo meel heblaaye aanu Somaliland ka wada hadal ma muxuu ahaa meel maraysa ma aha. Waayo dee xadkii aynu lahayn baynu dib ula soo noqonnay ee uu inagu ogaa muxuu ahaa ilaaliyihii Ingiriisku. Inagu protectorate baynu ahayn, iyaguna mustacmaro Talyaani bay ahaayeen. Waxaa loo baahan yahay in loo iftiimo, loo sheego, war innagu waxaanu hadlaynaa tii aanu isku darsanay wax oo Soomaaliya loo odhan jiray waxaanu ka wada hadlaynaa.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa waxa uu digniin u diray warbaahinta Somaliland, isagoo sheegay in warbaahinta ay xidhaan aan dib loo furi doonin. Waa siduu hadalka u dhigee, waxaana uu yidhi:
War waxaad yeelaysaa qoladiina miidiyu, waxna waynu wada gallay. Saddex magac Ilaahay waan idiin sheegayaa imkaba. Waryaa kaan xidhay inaan dib loo furay, sababtoo ah iska xidhi maayo, wax cad baan ku xidhi. Dee markaan xidhaayo, markaanu xidhayno wax cad baanu ku xidhi. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.